Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadan doono taariikh sal ballaadhan oo aanu ka warrami doono maalinta 26-ka Juun, sida ay ku timi, sida Somaliland ay xorriyadda u qaadatay maalintaas, sida jawigu ahaa iyo taariikh wixii laga heli karo oo kooban. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kusoo qaadan doono maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii ay Somaliland xornimada ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Bal maalintaa jawigu siduu ahaa, taariikh kooban oo ku saabsan iyo xusuusin inaanu ku samayno ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaana marti iigu ah Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, maareeye ku-xigeenkii hore ee dekeda Berbera, iminkana ka mid ah dadka wax ka qora arrimahaas. Kusoo dhowo Cabdi Cabdilaahi, bal taariikh kooban oo arintaa ku saabsan 26-ka Juun kusoo dhowo.
Marka hore aada iyo aad baan Sahan TV iyo Khaalid iyo inamada kale farsamadaba aan ugu mahadnaqayaa. Intaa dabadeedna waxaan leeyahay, aan u hambalyeynayaa, aan hambalya leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba meel kastay joogaanba, oo runtii ay munaasabadani u tahay taariikhda cusub. Taariikho badan baa dee Soomaalidu soo martay iyo Somalilandba. Somalilandna runtii taariikhaha marka laga waramayo dadka af Soomaaliga ku hadla waa meeshii ay ka bilaabantay. Marka sidaa aawadeed baa wax badan dee loo wadaagi karaa. Marka inta aynaan 26-ka Juunta u gelin, bal hadda siduu Ingiriisku ku yimi aan in yar dib ugu yara noqono. Marka hore muhiimadda ay leedahay Geeska Afrika iyo Badda Casi waxa ay bilaabantay muddo dheer way jirtay, laakiin waxay ahamiyadda koowaad markaa reer galbeedku siiyeen markii la furay kanaal Suweyska kanaal, waayo baddu markii hore aad bay u koobneyd Badda Casi. Waxaanay ahayd 1869-kii, adigu ilaa dhowr iyo toban sanay socoto, afartanadii mala meelahaasaa la bilaabay. Marka sidaa aawadeed xilligaa laga bilaabo muhiimad bay yeelatay, walow intii ka horreysayba ay jirtay muhiimaddu. Oo dee Ingiriiska oo kale 1839-kiibuu areada iyo kanaal muxuu ahaa areadaa qabsaday Cadani, Cadan markaasi uu maamulay. Innagana heshiisyo kala duwan buu inala galay, oo malahaan filaya kuwa ugu horreeya laga xuso ay ka mid tahay 1827-kii heshiisyo ganacsi bay ahaayeen. 1940-kii heshiisyo kale oo ganacsi iyo danihiisa ah buu markaas isagana inala galay, oo ah markuu yimi maxaa ahayd meesha la yidhahda Cadan. Waxaana muhiimadda koowaad sida ka muuqata taariikhda, Ingiriisku markii hore resourceska Somaliland muu xiiseynaynin, laakiin strategically mar hadduu Cadan fadhiyey inay bele kale usoo halkan usoo fadhiisato ayuu ka baqanayay, oo ay Cadan iyo dee Berbera saas way isku beegan yihiin, oo runtii dhib baa loo geysan karaa markaasi danihii uu dhulkaa ka lahaa. Wuxuu kaloo u baahday xagga saadka xoolihii noolaa ee ay Somaliland magaranaysa hodanka ku ahayd buu u baahday. Laakiin waxaad yara moodaysa inuu dhulka xeebaha iyo meelahaas u xiiseynayay dadku la xidhiidha ee heshiisyada la galay. Heshiisyada wuxuu Ingiriisku galay markaa 1884-kii heshiiskii Berbera ee saanta lagu saxeexay iyo heshiisyada kale ee ka dambeeyo qabaa'ilka la kala saxeexanaya iyagana ilaa lix jeer ahaa, ilaa 1900 dhammaadkii 86-kii, 1886-kii. Heshiisyadaasi markaasi saasay ay kala ahaayeen. Inkastoo Ingiriisku 84-kiiba xiiseeyey ama ay muuqatay inuu waxyaabaha Somaliland rabo inuu ka taliyo, oo ah muddo aan ka yaray 50 sannadood markuu Cadan qabsaday, ayaa waxaa dhacday marka, waxaan ujeedaa 40 sano, dhowr iyo afartan sano meelahaasi malaan noqon, 50 sano waxbaa ka dhiman, ayaa waxaa dhacday markaa in marka intaa ka horreysay dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa dunida xukumaysay, gaar ahaan Africa waxaa uga wakiilaha Egypt iyo dhulka Carabtaba. Waxaana jirtay markaa marba dunida duul baa ka taliya ee waagii hore islaamkii khaliifadiisii afartii khulafa markay dhammaatay waynu la soconnay, Umawiyiintii iyo Shaamiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo marba way isbedbedelayeen. Cabaasiyiinta ayaa muddo hore joogtay, dabeedna waa kii Mongoolka kusoo duulay islaamka, askaxa ka dhigay ee in doora magaranaysa ay dhibaatooyin fara badan loo geystay. Mongoolka Egypt baa jebisay saynu la soconno.
Iyo ciidamo kale oo iskaashaday oo Turkiguna aanu ka madhnayn. Markii qoladaas jabtay dabeedna marba Ilahay cid buu Islaamka usoo diraaye, Turkiga iyo dowladdii markaasi Cusmaaniyiinta la odhan jiray, Ottoman ayaa markaa empire ayaa markaa la wareegay. Innaga waxba inaga soo gaadhay markaa la ugaadhsanayay Cabaasiyiinta oo ah Aala Beytkii. Dad badan baa inooga yimi oo xabaalada saadadaad maqashay, xilliyadaasay inoo yimaadeen. Dadka qaarkii oo laftooda ku abtirsadaa jirta arrimaha qabaa'ilka aynu qabaa'ilkeena qaarkood. Marka waxa weeyaan xilligaa laga bilaabo Turkiga ayaa markaa la wareegay. Turkiguna dhaaragti wuxuu Egypt buu inoo soo mari jiray. Marka Egypt baa sheegan jirtay inay dhulka kan maamusho. Waxyaabo muuqdana way ka sameeyeen runtii Cusmaaniyiinta ama Turkigu, ay ka mid tahay dee masaajidka weyn iyo jeelka iyo biyaha Berbera iyo waxaas oo dhan xilligaasaa la sameeyey. Adigu 1700 iyo dhowr iyo muxuu ahaa siddeetankiiba 87-kii meelahaasay mala maamuladaasi official ay inoo yimaadeen, inkastoo ay muddo sheeganayeen. Dabeete waxaa dhacday markii Ingiriisku damaaciyey halka kan, Jarmal baabaa ka horreeyo, waan arkay isagana maabuu sameeyey oo intaan Ingiriisku iman Jarmalka qudhiisu uu damaacisanaa dhulkan Bariga Africa ama dhulka kan. Maabku sameeyey iyo sahamkiisiibaa markaasi iyaguna cad. Waxaa markaa jirtay inay Egypt tiri, "Maya, dhulka annaga haysana ee Ingiriis oo ka joog." Dabeedna adigu muddaa la yara buurtay iyaga qudhoodu. Ingiriiska qudhiisu markii dambe wuu la wareegay, maxay ahayd toy, maamulada halkaa ka jiray way isfahmeen, khaliifada la odhan jiray. Dagaalana waa kuwii dhexmaray dhammaadkii qarnigii 19aad ee waxaan filaya 1882-kii meelahaasay ahayd, xilliyadii Mahdiga iyo howlahaasi ay taagnaayeen. Markaasi waxaa dhacday markaa in adigu iska heshiiyey Ingiriiska iyo Egypt ama Masar 1885-kiiba heshiis kala saxeexdeen. Waxaanay ka tanaasushay Masar markaa mowqifkii ahayna iyadu waxyaabaha Geeska Afrika ee Somaliland ka mid tahay inay maamusho. Ingiriiska ayaa markaasi la wareegay 87-kiiba, laakiin officially Ingiriisku ku dhawaaqay inay xeebaha Somaliland ay yihiin maxmiyadda hoos tagta Ingiriiska. Waxaana lagu heshiiyey markaa inay danuha dadka reer Somaliland halkan degan ay u difaaco, sidoo kalena reer Yurubka kale iyo cadowga kale uu ka difaaco ayaa lagu heshiiyey. Muddo ayay markaasi arrimahaasi ay soo jireen. Waxaana jirta markaa, maxay ahayd toy, markay ahayd July 87-kii saynu sheegnay ba Ingiriisku ku dhawaaqay inuu markaasi dhulkaasi xukumo. Intaa dabadeedna 1887-kii baan ujeedaa, raalli ahaadaas had iyo jeer taas way ha. Intaa dabadeedna waxaa dhacday markaa in Ingiriisku xilligaa iyadaa weli niyadda umuu sii daynin inuu maamulo dhulka Soomaalida ilaa uu ka soo baxay markaasi halgankii Darwiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1898-kii. Wixii ka horreeyeyna waxay hoos imanayeen markaasi British India wixii la odhan jiray, maamulkii halkaa ka jiray innaga iyo Cadaniba aynu hoos tegaynay. Markaa xilligaa markay ahayd 1898-kii waxaa maamulkii la hoosgeeyey Somaliland markaa xafiiskii Foreign Officeka ama arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Muddo yar dabadeed oo aan filaya inay ilaa 7 sano tahay, 1905-tii iyo wixii ka dambeysay ilaa 40-kii, waxa ay hoos tegayeen markaasi Somaliland xafiiskii mustacmaradda Ingiriiska ee London bay hoos tegaysay. Markaa halkan Somalilandna cid baa uga wakiil ahayd la yidhaahdo maamulaha ama governorka ama barasaabka, sida aynu dee u naqaana inagu. Waxaa markaasi jirta intii hore Ingiriisku wuxuu ku mashquulay markii halgankii in Cabdulle Xasan baa bilowday dhammaadkii qarniga 20aad ayuu bilowday 1898-kii meelaha, laakiin official inta taariikhda ku qorani dhaqdhaqaaqiisu wuxuu markaas si wacan u sii xoogeystay 1901-kii ilaa 1920-kii. Ingiriisku in badan buu isku dayey inuu mar la heshiiyo, markii dambena xoog ku isticmaalo, dhowr jeerna dagaalla iskaga hor yimaadeen. Marka xornimada Somaliland laga hadlayana runtii waa ka mid, muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka Daraawiishta iyo Sayid Maxamed hogaaminayey lama dafiri karo, waayo wuxuu doonayay inuu Ingiriiska ka xoreeyo Somaliland.
Umuu dhalan Kililka Shanaad ama Etoobiya, laakiin Somaliland buu ku dhashay. Waa reer haddaan loo abtirinahayn oo dee la odhan reerkiisu halkaasuu degan yahay, laakiin waa nin reer Somaliland ninkaasi halgamaaga ahaa. Meel inoo dhig wixii khaladaad way iska dhicdhici karta haddii dagaal socdaan, waxbaa kule iska dhecdhici kara oo cabashooyinna way dhici karaan, oo iyadana waan fahmi karaa inuu khaladaadna la sameeyey. Laakiin waxaynu inagu ka hadlaynaa iminka taariikhdii markaasi halganka. Waxaa dhacday markaa dagaallo waaweyn bay iskaga hor yimaadeen runtii, marna isagaa weerara, marna waa la weerarayay. Dagaalada ugu waaweyn 1913-kii markuu soo kilkilaasayay dagaalkii koowaad ee dunidu ayaa meesha Dulmadoobe la yidhaahdo Ingiriisku shir ka takhallus, halkaasaa la iska helay. Labada dhinacba aad baa loogu dhintay, laakiin ciidanka Ingiriiska ayaa aada u dhintay. Waana markii la dilay sarkaalkii la odhan jiray Koofil ee gabayada badan uu nebigu gabayada badan uu sayidku ka tirinayo baan ujeedaa. Waxaa markaasi dhacday intaa isla xilliyadaasna waxay xilligii dagaalkii, xilligii abaartii xumeed ee Somaliland ka dhacday ee Xaaraama Cuno la odhan jiray oo dad iyo xoolaba ay aada ugu le'deen. Intaa dabadeed dagaalkii koowaad baa bilaabay. Ingiriisku wuxuu aada ugu mashquulay in difaaca unbuu halkan ka sameynayay, laakiin dagaalkii koowaad dunida ayuu galay ilaa iyo markaasi uu fursad u helay muxuu ahaa dhammaadkii dagaalka. Taariikhdu marka ahayd markaa 1920-kii ayaa ciidan xoogan oo tignika wata oo diyaarada wata lagu weeraray xaruntii sayidku deganaa, waana lagu guuleystay markaasoo waa laga qabsaday muxuu ahaa sayidkii. Sayidkuna markaa uu xaggan Etoobiya ayuu isaga iyo dadkii la socday ay u qaxeen. Waxaa markaasi bilaabay xilligaa iyadaa 1920-kii ilaa 40-kii wax dhibaatii Somaliland kama dhicin ee way nabdooneyd, laakiin kacdoonku way iska jirjiray oo halgankii Faarax Oomaar oo kale oo isagu aan aaminsan, isagoo aaminsanaa siyaasadda aan gacanka hadalka ahayn ee cilmiga ah ama xuquuqda human rightska in lagu raadiyo wax, oo warqada qori jiray, dadka ku diri jiray, dadka u khudbadayn jiray, UN-ta iyo meel walba warqada u qori jiray iyo mustacmaradda Ingiriiskaba, dadka xuquuqdiisana markaasi u doodi jiray. Taasi markay muddo iyaduna socotay, waxaa dhacday markaa iyaduna Sheekh Bashiir baa soo baxay isaguna xilligaa dagaalka labaad bartamihiisii. Waxaa markaa dhacday 1939-kii wax bilow dagaalkii labaad ee dunida oo saameyn badan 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 inagu yeeshay oo ka badan kii dagaalkii koowaad. Dagaalkii koowaad innagaaba iska mashquul ahayn oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu mashquulsanaa, laakiin dad badan oo reer Somaliland oo ka qayb galay askar ahaan ama leebar ahaan way jirtay dagaalka. Laakiin saameynta ugu badan waxay ahayd markii dagaalkii labaad bilowday, Talyaaniga ayaa farfadh la soo baxay. Waxaanu Talyaanigu isku dayey inuu bariga Africa oo dhan uu wada qabsado. Waa kii qabsaday markaa 1934-kii, waa kii qabsaday markaas Etoobiya. Dabeedna xilligaa dabadeed dagaalkii markuu dhacayna wuxuu damcay inuu xeebahan Somaliland uu qabsado oo British meeluhu joogo o dhan uu kala wareego, iyadoo lagu tartamayay markaasi muhiimadda istiraatiijiyadeed ee dhulkeenu uu ku yaalla. Marka Ilaahay wuxuu ina dejiyey meel wanaagsan oo istiraatiiji ah. Intaa dabadeed dagaal buu kusoo qaaday. Ingiriiskuna markaa mashquul wuxuu ku ahaa dagaalkii Yurub, ninkii Hitler la oran jiray baa arliga ku rafanayay iyo Jarmalku dagaaladii badnaa ee isku furay Yurub oo farmaha fara badan isku furay. Waxaa dhacday markaa in Talyaanigu uu si yar 3-dii August baan filaya 1940-kii ayuu weerarka soo qaaday. 3-4 casho kadib Berbere iyo dhulka uu ku qabsaday muddo yaroo aada iyo aada u kooban. Inagii mar gaara dagaalka kaga hadalay iyo saameynta uu Somaliland ku lahaa. Dabeetana ciidamada Ingiriisku markaa way ka gurteen oo Cadan bay tageen. Ingiriisku sidii kuma joogin, rawaal celin buu soo celiyey. Markaa maxay ahayd oy waqti aan filayo waqti aada u kooban buu Ingiriisku kusoo celiyey. Muddo yaroo koobanna wuxuu ku qabsaday 8-dii Abril, maxay ahayd, 1941-kii dib buu ugu xoreeyay wadankii isagoo wata ciidamo badan oo ka yimi markaasi mustacmaradiisii ama wixii la odhan jiray wadamadii uu gumaysan jiray ee Commonwealthka dib buu u xoreeyey Somaliland. Markaa xilligaa iyada ah waxa ay hoos joogtay maamulkii militariga ee East Africa la odhan jiray. Ingiriisku markaa way isballaadhiyey East Africa oo dhan, lacag buu u sameeyey si aynu ka warhayno, oo East Africa shilling baa la isticmaalayay xiliyadaa ilaa iyo aynu kasoo gaadhnay xornimadeennii aynu kasoo gaadhnay. Xilligaa iyadaa ah dabeed adigu 1947-kii Dhowr iyo afartankii markii la gaadhay, Ingiriiska khalkhal wuxuu ku yaro dhacay markaa Talyaanigu halkan weeraray, maxamiyadda weyn ee uu qabsaday, khalkhal baa ku yaro dhacay. Horta Soomaalida Ingiriisku waa khiyaameeyey. Haddaynu ku yaro noqonno markaa, heshiiskii ugu horreeyey wuxuu la saxeexday Etoobiya Boqor Minilik 1897-kii. Heshiiskaas oo dhigayay in dhulka ka mida dhulkii xoola daaqatada ahaa ee Africa uu iska wada degi jirto, xoola daaqatay u badnayd, in Ingiriiska lagu wareejiyo. Soomaaliduna ilaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Hawaas, haddana lafteeda reer miye iyo waxbaa kusii nool oo jooga, ilaa iyo Hadaaftimo meelaha way degi jireenoo xoolahooda iyo meelahooda way gaari jireen. Waa taariikh kale oo aynu mar kale iyadana aynu ka warrami doono. Marka dhulka inaga inoo dhowdhow ee lagu wareejiyey Addis waxaa ka mid a markaa Herar meesha la yidhaahdo, Diridhabe, Hawaas, dhulkaas oo dhan baa ka mid a. Taas Soomaalidu aada ugamay ama xilligaa kumay baraarugsanayn, laakiin waxaa cajab noqotay 1942-kii iyo dhowr iyo afartankii intii dagaalka lagu dhex jiray ayuu Ingiriisku u saxeexay Etoobiya inuu ku wareejiyo meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo dhulkan Ogaadeeniya iyo Hawdiyo Reserve Area, oo laba kala duwan, laba jeer oo kala duwan buu bixiyey dhulka Ingiriisku. Dabeedna markaasaa lama Soomaalidu waxba may ogaanin. Dhowr iyo kontonkii ayaa la ogaaday kadib markii Xayla Salaadis khudbad ka jeediyey magaalada Jigjiga ee sheegay in Soomaalidu ka mid tahay mustacmarada ballaaran ee Etoobiya ama boqortooyada ballaaran ee Etoobiya ayaa lagu baraarugay, iyo Ingiriiskuna uu si toosa ugu wareejiyey marka ciidamadii ilaalada ee uu ka soo qaatay kuwiisii ku wareejiyey Etoobiya. Halkaa frustration badan baa markaa ka dhacay, maxay ahayd toy, oo aada u fara badan. Haddaynaan markaa intaynaan markaa ka bixin 50-ka, intaynaan iman 1947-kii, waxaa dhacday markaa in Ingiriisku dhulka isagaa wada haystay markaa Soomaalida oo dhan. Damac baa ka galay inuu dowlad dhulka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan uu dowlad hal dowlad u sameeyo, isagu maamulo. Arrintaas intuu dee joogay Soomaaliyadan kale Muqdisho ayaa damacaasi u galay. Markii horena NFD isagaa joogay, Etoobiya isagaa joogay. Dabeetana arrintaasi umay suuro gelin ay waxaana dhacday in Talyaanigu uu aada uga ololeeyay arrintaa oo markaa dad badani ka joogeen markaasi Muqdisho iyo hareeraheeda. Qabaa'ilkii Soomaalida ayuu kala xaday Talyaanigu. Dabeedna waxaa la yidhi afti baa laga qaaday dowladda sii maamulaysa 10 sano in la siiyo daakhiliyad baa loo ogolaaday oo uu xukumo markaasi UN-tu. Markaa dowladda sii maamul lahayd baa looga qaaday bahashii, Talyaani bay markaa doorteen. Arrintaas Ingiriiska oo markaa guulaystay oo dagaalkii labaad oo dunidaba isagu u haysta inuu magaranaysaa isagu aan ciidaba ka sarrayn aad buu uga cadhooday markaa. Dabeedna waa xilliyada marka uu arrimaha kan uu ku kacayo inuu kala qayb qaybiyo dhulkii markaasi dhulkii dadka bulshada Soomaalidu markaasi ay deganeyd. Markay ahayd markaa 47-kii, markii hore military baa maamulayay, waa inaga nidhi. Wuxuu Ingiriisku soo celiyey colonial officekii iyo dadkii markaa civilka ahaa ee maamulka Ingiriiska halka naga wakiilka ahaa buu soo celiyey. Waxaa markaasi la socotay iyadana in dadka reer Somaliland la baro dowladnimada. Dabeedna wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo advisors committee, wax la yidhaahdo oo ah cuqaasha dad la taliya. Marka horeba dad la shaqaynaya oo unofficial oo aan la dooran, laakiin isagu magacaabi jiray baa jirta oo magaranaysa la shaqaynayay. Marba xilli kasta ha noqoto, mar Faarax Omaar baa ahaa, inay Gara ahaa, dadkii ka dambeeyey faraha badnaabaa markaasi ahaa. Muxuu ahaa xilligaa wuxuu sameeyey markaa hab waxa la yidhahdo chief caaqilada ayuu u sameeyey guddi markaasi la talisa maamulka. Muddo dabadeed markaa 57-kii aan filaayo ayuu sameeyey markaa inuu magacaabo maamul markaasi dadka Soomaaliduna markaasi ay Somalilanduna ay wax kaga jiraan. Markaa anyhow taariikhdu way soo socotaa. Markaa waxaa dhacday Somaliland markaa inay aada uga cadhootay arrintaa iyada ee lagu wareejiyey Hawdiya Reserve Area. Ingiriisku laakiin labadaba.
Markaa xilligaasi goormay ahayd?
Waxay ahayd dhowr iyo 50, dhowr iyo afartankii bay heshiis kala saxeexdeen, laakiin Ingiriisku kumuu markiiba may soo shaac bixin oo dagaalkii wixiiba ku mashquulsanaa. Waxaa dhacday markaa inuu dhowr iyo kontonkii ay soo shaacbaxday, 54-kii meelaha, kadib markii ilaalada Ingiriisku meesha ka soo qaatay ee lagu arkay markaasi askar Etoobiyaana Iyo khudbaddii Xayle Salaase. Jigjiga markaa iyo meelahaaba dagaalla ka dhacdhacay, aan filaya inay Walwaal iyo Wardheer iyo meelaha ku dhowda iyagana waxbaa ka dhacay. Jigjiga mudaharaadyaa ka dhacay. Marka way iska kaashadeen arrintaa dadka Somaliland ee halkan ku dhaqan iyo dadka kililka ku dhaqan, oo runtii taariikh fara badan bay wadaagaan marka Soomaalida kale loo eego, waayo isku maamul bay ahaayeen, Ingiriiska maamulayay. Intaa dambe khaladka intaa dambe la sameeyey unbay kala yara durkeen, laakiin intii hore dad isku maamul oo meel wada degan oo isku dhaqan, marka dhaqanka la eegayo lafteeda wax badan bay iskaga mid yihiin marka Soomaalida kale loo eego. Waxaa dhacday marka Soomaalidu arrintaa way Somaliland iyo kililkaba, dee Soomaalida aan idhaahno halkan waqooyiga iyaga ku dhaqnayd, aad bay arrintaa uga soo horjeesteen. Wafdi bay markaa u direen Ingiriiska, waxaan filayaa 56-kii bay ahayd, niman salaadiina oo suldaankii kililkaa ka yimi, magaciisa imika ma hayo, iyo suldaankii kale ee Hargeysa Michael Maryamo iyo Duba Caliyare, raggaasaa raacay. Marka adigu ilaa shan lix qof bay ahaayeen. Dabeedna halkaa protest ay Ingiriiska ugu tageen, Ingiriiskii bay la garnaqsadeen. Waxa weheliyey iyadana inay tageen iyadana UN-ta oo UN-ta kasoo ashkateeyeen, oo iyadana riboodyadeeda la hayo inay xitaa lacagii waxaa nimo oo la geel baa loo ururiyey nimankaa tegey ee Ingiriiska kasoo ashkateynayay watay markaa Michael Maryamo iyo niman odayaal oo kale iyo aqoon-yahan kale. Geel baa lacagtiis loo ururiyay, kusoo dhoofeen oo tigirtaas kaga bixiyeen ama hudheelada ay ku deganaayeen. Markaa lacag kaasha iyo tujaartan wax laga qaadanaya iyo ma jirin. Dabeeto Ingiriiska arrintaasi cadaadis bay ku noqotay. Wuxuu isku dayay inuu Etoobiya ku qanciyo in horta reserve area dee wuxuu ka baxay heshiiskii. Markaa waxaa lagu yidhi, dee heshiiskii aanu gallay waad ka baxday, dhulkayagiina waad bixisay mar horena, dee qaybtaa horaad bixisay, muxuu ahaa aynu hadeer ka sheekeynayna ID97, iminkana tanaad bixisay, waadna khiyaamaysay Ingiriisow, waadna kaga baxday heshiiskii, dhulkayaga nooga bax bay ku yidhaheen. Markaa Ingiriiska wejigabax bay arrintaas ku noqotay runtii. Waxaan isku dayay inuu dhulka gaar ahaan Hawd iyo reserve area inuu Etoobiya ku qanciyo in la siiyo. Ifan mar waxaa la isla soo qaaday in ay dhulkaasi soo noqdo oo meesha la Saylac uu dekad ka samaysto Etoobiya, dekad ka samaysto loo celiyo. Heshiiskaasi muu hirgelin, baahi badan malaa markaa uma ahayn, waayo waxaan filayaa inay dee Eritrea markaasi haysteen Musawac iyo halkaasi dee ay joogeen. Markaa waxaa dhacday waa laga diiday Ingiriiskuna. Markaa qoladii wuxuu soo qanciyo ku yidhi, waar bal arrintaas khalad bay u dhacday, iska taga. Beryo dhan bay markaa hadda taariikhda la baadho Ingiriisku ka doodaya arrintaas oo ceeb ku noqotay. Dabeedna wuxuu yidhi, waar horta idinkaaban dowlad haysan, idinka qudhiina laydin maamulaya, waxaan idin siinaya arrintaa ma soo celin, waxaan idinku abaalgudayaa xornimadiinnii baan idin siinayaa buu kusoo yidhi markaa xilligaa.
Markaa xornimada haddaynu intaa kaga nimaadno taariikhda salka ballaaran ee intii aanay Somaliland xornimada helin ka horreysay, xornimadan Somaliland say ku bilaabatay inay hesho oo Ingiriisku si uu ogolaa?
Marka su-aasha haddaynu ka jawaabno, 1959-kii ayay horta ay bilaabantay. December 1959-kii waxaa dhacday UN-tu inay ka dooday in Soomaaliya Italian gumaysto xornimadooda lagu siiyo sanad gudihii ama sanadka dambe. July baa la isla soo qaaday kowdeeda xilligaa dambe la siiyey. Innaga xaggeenna February 1960-kii ayaa waxaa dhacday markaa constitutionka Somaliland xilligaa markaasaa la soo saaro, la ansixiyey. Waxaa markaa dhacday in 17-kii February isla sanadkaas 60-kii doorasho ayaa ka dhacday Somaliland. Waxaana la dooranayay markaasi markii ugu horreysay councilkii, muxuu ahaa, markii labaad, laakiin markii laga wada qayb galay haddii constitution ku jiro ayay ahayd, waayo si 59-kii si fair uma dhicin ama wax loo raaca ma jirin. Waa sababta ay ku diiday markaa xisbigii SNL. Waxaa markaa dhacday saddex xisbi baa u tartamay. NUF markii hore xisbi siyaasiya may ahayn, laakiin pressure group bay ahayd. Markaa ka cadhootay qolyaha intellectualka ka cadhooday reserve areada la bixiyey bay u badnaayeen. Marka intaa kadibna waxay noqotay xisbi ayay isu diiwaan gelisay 58-kii, 59-kii meelahaas ay ahayd markay isdiiwaan gelisay baan filaya xisbiga ay noqotay. Waxaa markaa dhacday in maxay ahayd toy saddexdii xisbi ee soo baxay, SNL oo uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, NUF oo Michael Mariano hogaaminayo, iyo SPU Waxaan filaya Garaad Jaamac iyo rag kaloo siyaasiyiinayeen iyagana ay arrintaa hogaaminayeen. Ayaa waxaa dhacday markaa waxaa ku guulay 33-kii kursi, 20 waxaa ku guuleystay xisbigii SNL, 12-na waxaa ku guuleystay xisbigii SPU, hal kursina waxaa ku guuleystay NUF. Waxaa markaa dhacday inay coalition sameeyeen labada xisbi. Dabeetana Abril 6deedii ayay ka doodeen oo yidhaahdeen xornimadayada waa in Ingiriiskuna siiyo kow, ta labaadna in laga midoobo, lala midoobo Soomaaliya, iyadoo weli laga cadhaysan yahay dhulkii reserve area ee Hawd Reserve ee Ingiriisku bixiyey. Dabeetana Abril isla sanadkaasay tageen delegation uu Maxamed Ibrahim Cigaal filaya inuu hogaaminayay, si ay koonfurta ugala soo hadlaan ama Soomaaliya ugala soo hadlaan sidii labada dal ay isu raaci lahaayeen. Cigaal baa ka sheekeynaya, lama soo dhaweyn, waa kale naga jooga baa lalahaa, qaar baaba nagu mudaharaaday. Cigaal si wacan buu arrintaa haddii la eego taariikhdiisa ama markuu ka sheekeynayo uu ka sheekeynayaa. Way iska soo noqdeen. Cigaal wuxuu sheegaya inuu kasoo yaro quustay markaa isagu, laakiin dadku xisbiga la yidhaahdo SNL wuxuu ku campaign gareynayay in Soomaaliya ay midowdo oo Soomaaliya ay shantii gobol kale la doono, halka NUF ta ay lahayd arrintan uma bislina, aanu kaadino oo 10 sano oo daakhiliyada aynu horta marka hore Ingiriiska ka qaadano oo aan maamulka baranno, dabeedna markaa kadib aynu xornimada qaadano, halkaynu doono ku darsanno. Saasa NUF ta ay aaminsanayd. Laakiin taa dadku dareenkoodu markay cirkay marayeen waa la jiiday. Waa taa dee qolyihii doonayey magaranaysa in la midoobo ayaa la doortay. Way ka soo noqdeen. In Cigaal wuxuu sheegaya inuu kasoo quustay markaa, laakiin dadka dareenkooda aan waxba ka qaban karayn oo ay fogaatay dadka dareenkiisu, oo dee in badan lagu campaign garanaya arrinta tan. Waxay markaa sameeyeen already Somaliland waxay tiri aan xornimadana waa qaadanaynaa, walaaladeedana waa la midoobaynaa. Waxay qabteen markaa loo diray Ingiriiska 5-tii May ayaa wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, niman kaloo koley odayaalina way la socdeen, aan filaya Axmed Keyse, Axmed Xaaji Ducaale, Axmed Keyse, Cabdiqani, muxuu ahaa, Garaad Cabdi, Garaad Jaamac baan ujeedaa. Raggaasaa la socday iyo dhowr qof oo kale, imankaan magacdoodiisa waxaan wada xasuusnayn. Waxay tageen Ingiriiska 5-tii bishay tageen, ilaa 12-kii bishay joogeen. Waxay ka wada hadlayeen intaaba in Somaliland ay diyaar tahay xornimadeeda la siiyo, iyadoo ismaamusho, Ingiriisku maamulkiisa iyo ciidankiisa wixiisaba kala soo baxo. Muddaa la eegayay inay ka dhab tahay Soomaalidu markaa inay Somaliland aanay ogolayn iminka Ingiriisku u taliyo ayay yaqiinsadeen. Waxaana lagu dhawaaqay markaa 12-kii May, maxay ahayd, 1960-kii in Somaliland xornimadeeda la siiyo oo taama. Sidii baanay kusoo noqdeen qoladaasi. Dabeedna in la siiyo 26-ka Juun baa lagu soo heshiiyey. Warqadaa la isdhaafdhaafsaday iyo checkin iyo sidii adigu muddadaa bisha arrimaha looga kala wareegi lahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna markaa prime ministerka ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday.
Waa hagaag. Marka markii xornimadii la qaatay 26-kii Juun 60-kii kadib, maxaa markaa dhacay aada u soo koobaya?
Markii xornimadii la qaatay waxay de waa la dabaaldegay, waa calankii Somaliland ka nasiib ka nasaar baa dhacday. Dadku aad bay ugu farxeen, dadku wax badan bay rajeynayeen. Dad badan baa jiro dhacdooyin badan oo dad aan guursan buu yidhi ilaa Ingiriisku naga baxo guursan mayno oo ayaa jira, oo dhacdooyin fara badan bay dadku aad bay u sugayeen marka inay waxaan wax ka wanaagsan la keeno. Khudbadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu markaa jeediyey haddaad dhegaysato wax weyn baa kaaga baxaya. Markaas uu leeyahay, uu ka jeedinayo markaa maalintaa maalmaha uu ka jeedinayo, magaranaysaa, baarlamaanka, ee uu leeyahay waa xornimadeena waynu qaadanay, waa Ilaahay mahadii, laakiin hawl badan baa inoo taal oo mas-uuliyad fara badan baa jirta. Maaha inaynu dee maamul iska erina, waa inaynu dee wax dhisnaa, nidaam dhisanaa buu leeyahay. Waxa markaasi dee jibadu way badnayd. 5 casho ayaa Somaliland ay gooni u taagneed. Dhowr iyo 30 wadan oo dunida aba aqoonsaday, oo ay ka mid tahay markaasi shanta quwadood ee markaasi veto powerka lihi ay ka mid ahaayeen ba Somaliland dowladnimo u aqoonsaday, Yuhuudda ka mid ahayd. Waxay ahayd Somaliland markaa dowladdii ugu horreeyey xornimada. Waxaan filaya in dowladdii sideedaad ee Afrika ba xornimada qaadata inay ahayd baan jeclahay. Waxaad arkaysaa markaa madaxweynihii hore Kenya, Inuu ka hadlayay arrintaas uu lahaa Kenyato, waxaanu doonaynaa waxa Afrikada kale heshay, Somaliland waxay heshay. Haddaad khudbadiisa aragto markuu xornimada doonayay, way naga dambeysay iyadu. Ragga kale leaderska ee Maxwell uu ka mid yahay uu lahaa Afrika ha u midowdo, oo waxaan la doonaya in Afrika u midowdo sidaa Somaliland xornimada qaadatay, Afrikada kalena in la siiyo. Waxaasoo dhami waa dhacdooyin la hayo oo taariikhiya. Mar baynu de role model u ahayn Africa, in badanoo Africa ka mid a. Marka sidaa aawadeed waa layna aqoonsaday, laakiin Cigaal wuu sheegaya, wuxuu bal markaa koonfurtina waa kii soo arkay. Wuxuu leeyahay waxaan is idhi dadku way ku waar ma u yara kaadinaa, waar maadaa sheegayaa baa lagu yidhi. Oo dabeedna wuxuu yidhi dadkaanu ka baqayno. Waa la isla markiiba waa la baxay oo wafdi baa loo diray 1da July lagala qeyb gelayay markaa Soomaaliya oo heshay xornimadeeda. Dabeedna waxayniba bakhaanbakhii iyo xafladihii koonfurta ayay raaceen, teeni waxba lagama soo qaadin. Cigaal baa sheegaya, wuxuu leeyahay markii aanu laga soo dareeray baan soo maray gurigii baarlamaanka ee xilligaa. Dabeedna iyadoo laga doodayo arrimihii oo baarlamaankii Somaliland ma fadhiyo, in labada baarlamaan la isku daro, iyagu 90 bay lahayd marka horeba, unfair bay ahayd, inaguna 33, 123 baarlamaan baa la isku daraayey ina madaxweyne ku meel gaara doorto. 123 xubnood, 90 koonfurta iyo 33 innaga ah. Marka overall majority baa marka horeba dee lagaaya. Dabeedna iyagoo meel ka doodayaanu soo gallo, maxaa laga doodayaa? Oo Act of Union waa kale canjilaya Talyaaniga markaa ku canjilaya. Dabeedna markaasaanu ku niri oo miyaan dee waxba la isweydiinayn? Wuxuu waa iskaga tagnay. Marka waxbay iska wad wateen oo in adigu laba qodob baa ka soo baxay, in labada dal iyo labada baarlamaan la mideeyo. Madaxweynena kumeel gaarana Aadan Cabdulle Cismaan baa loo doortay xilligaa iyadaa. Ina muxuu ahaa ina Cigaala dee prime minister, nin dal xukumaya buu ahaa, prime minister buu ahaa. Laakiin 12 casho kadib, 12kii April, waxaan ujeeda 12kii July, ayaa uu khalad weyn sameeyey Aadan Cabdulle Cismaan oo ina Cigaalo uu markaasi laga dhigay wasiir, oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa loo doortay ra-iisul wasaare. 12kii July 60kii. Waxay markaa dowlad ku meel gaar bay ahayd, hal sano ayaa markaa ay ahayd inay sii maamusho dalka, dabeedna ay doorasho, constitution iyo doorasho la qabto. Adigu 61kii markaa constitutionkii waata la sameeyey. Somaliland isla markiiba waxay dareentay in la khiyaameeyey. Waxaad ka arki kartaa gabayada iyo waxyaabaha la tirinayo.
Marka waa tan uu dhacay inqilaab. Inqilaabkaasi isagu muxuu ku saabsanaa, xilligee buuse ahaa?
Waan soo wadaa. Marka July koob iyo 12kii July miyay ahayd, 61kii ayaa afti laga qaaday Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana loo codeynayay distoorkii oo ay ku qoran tahay in labada dal ay midoobeen. Taa iyada ah dadka Somaliland markiiba in la khiyaameeyey bay arkeen. Waa ka muxuu ahaa uu ka hadlaya abwaankii weynaa ee Timcadde, ila duqadii baarlamaanka iyo dekadiiba waa Xamar. Waa kale Berbera berbadaad ha qaado duniyaanay ku leexan. Waxay kutusaysaa markaa markiiba protestigii dadkii, dareenkii dadka reer Soomaaliya markii hore ku jihaysnaa in wax lala wadaago koonfurta. Markii la khiyaameeyey, caasimaddii iyagaa qaatay, lacagta yare muddo yar inoo yara jirtay ee East African shilling ayuunbaa Sooma oo dee adkeyd baa markaa laga soo qaatay. Ilaa 61kii bay shaqaynaysay baan umalaynayaa. Wixii kale oo dhan, caasimaddu waa Xamar, prime ministerka waa Xamar, wasiirka amuuraha dibaddu waa reer koonfureed. Nimankii nimanisa soo dhiibay unbay inoo arkeen, mabay qiimeynba dadkeenii dowlad ku biirtay. Inagu constitution baynu samaynay, aan kaa ilaawey, oo inagu markii halkan laga tegayey qeyb baa saxeexay markaa secretariga ahaa baan filayaa baarlamaanka markaa ahaa. Waxaa ku qoran markaa in hadday madaxweynaha qaataan, inaguna inaynu baarlamaanka qaadano, inagaa lahayn. Marka taa ciidaba isma weydiin, meeshii lagama qaadin heshiiskii wixii la filayey. Markiiba ciidamadii iyo jalankii ciidanka iyo kii booliiska iyo wixii wasiire ka jiray in Ibraahim Cigaal markii hore wasiirka waxaa laga dhigay gaashaandhigga, markii dambena waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada ee uu la wareegay talada Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 62kii markay nimankaasi sarkeen Ayay dabeedna yidhaahdeen, war maxaynu horta inqilaabkaasaa dhacay. Dadka reer Somaliland markii constitutionka way diideen 97%. Marka dabeedna Inqilaabku markaa kadib u dhacay July, waxaan filayaa December bartamaheedii buu dhacay 1961-kii.
Inqilaabku goormuu dhacay?
Ayaa markii la isdhegeysan waayey, maxay ahayd, ay koonfurtu isku dayday inuu xoog wax ku muquuniso, iyadoo ciidamadoodu iyo waxooduba iska dhibaataysnaayeen, waayo iyagu ma lahayn military, inagu military baynu lahayn Ingiriis ku dhisay. Raggaa dee jaamacadaha Ingiriiska ka soo baxay baa hogaaminayay inqilaabka. Ayaa waxaa dhacday marka inay Xasan Kayd iyo raggii saraakiisha ahaa ee Cawil kii maaliyadda ahaan jiray iyo Cabdillaahi Kongo iyo raggii noocaasa iyo rag kaloo fara badan ayaa inqilaabka markaa ka shaqeeyey. Inqilaabkaasi markaa nasiib darro wuu fashilmay markaa oo laguma guuleysan runtii. Waxaa kolley markaa xilligaa ku sugnaa dhulkeena ku sugnaa markaa Caynaansha, General Caynaansha oo markii dambe la dilay markii dowladdu kacday, dowladda koonfurta ka socday baa joogay oo dee iyaga ka sarreeyay. Markaa aan filaya inuu full cornel ba ahaa mise janan baaba talo markaa ahaa. Marka adigu arrintaasi way qaabka loo dhigayba way qabsan karayeen runtii, laakiin technically calafkuna waa jiray, waana ka fashilantay. Marka waa la xidhay nimankii inqilaabka waday, maxkamad Xamara baa la saaray. Maxkamadda Xamar nimankaas waxay ku dacweeyeen inaan wax dembiya aanay gelin, dowlad Soomaaliyeed ay u dhaarteenna aanay jirin, laakiin ay u dhaarteen boqoradda Ingiriiska, wax ka dambeeya aanay u dhaaranin, wax sharciga oo labada dal ku midoobeyna aanay jirin, mana aqoonsana bay yidhahdeen. Annagu waxaan leeleeyahay waa la isku daray. Nimankii maxkamaddii dembigiiba waa lagu waayey, waa la sii daayey. Maxkamaddaasi waxay caddaysay marka in midnimada labada wadan ay bilaa sharci tahay xilligaa laga bilaabo. Constitutionka waa la diiday, reject. Maxkamad baa xukuntay xitaa inaanay sharci ahayn oo nimankii sidii baa lagu sii daayey. Marka xilligaa laga bilaabo dadka reer Somaliland waxay u arkayeen in lahaystayaal ay yihiin ama gumaysi cusub, intay gumaysigii caddaa iska eriyeen inay gumaysi cusub oo Afrikaana ay markaasi ay u gacan galeen. Dabeedna markii intaa ka dambeysay 62-kii, markii arrintii ay aadka u adkaatay, wasiiradii reer Somaliland ee dowladda ku jiray, Cigaal waxaan filayaa markaa inuu ahaa wasiirka waxbarashada, way is wada casileen markaa wasiiradii oo dhami. Iyaguna problamba maabay kamabay dhigane, dee nin walba nin kalun baa lagu bedelay, sida iminkaba marka wasiirada laysugu bedelo, nin walba nin in adeerkiya ama dee degaanku ka soo jeeda ka yimin baa lagu bedelay. Wax weyn baa nimankun baa shaqo waayey. Marka Cigaal mar kaluu haddana dabaasho meelahaasu xisbi u aasaaso oo hawlo kale ku soo galay, laakiin taariikhdu sidaasay ahayd xilligaa. Markaa dabeedna waxaa dhacday haddana, adigu ha iska socoto, ha iska awood daraato, in ha jiro corruption, laakiin doorashada 69-kii, 69-kii filayaa ina bishii March baa Soomaaliya doorasho ka dhacday ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dee waxa la yidhaahdo.
Inagu Cigaalla wuu ku jiray beriga.
Cigaalo prime minister buu noqday, waxa noqday madaxweynaha markaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadaa wax badan baa ka soo baxo, waa lagu shubtay baa la yidhi. Xisbiyadii yaryaraa ee dhan wixii oo dhan baa qayliyey, dad badan baa kacdoon ka sameeyey, dad lasoo bixi lahaa baa soo bixin oo boosaskoodii wada waayey. Markaa waxaa la yidhi doorashadii ugu ceebta badneed ugu xumeyd Afrika ka dhacday bay ahayd. Siday u dhacdayba waxaa markaa dhacday dadku inay ay dadkii reer Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya inay dadkaasi diideen markaa qaabkaa doorashada u dhacday. Dabeedna waxyaabihii ka soo baxay cabashooyinka baa keenay inqilaabkii 1969 21-kii Octoobar. Dadku markaa aad bay usoo dhaweeyeen oo nimankan musuqa ah ee doorashooyinka ku shubanaya ayaa la diiday. Markaa dadku way soo dhaweeyeen oo sidan si ka duwan ba ayay ahayd. Waad arkaysay madaxda Somaliland oo Silaayan ka mid yahay oo ka sheekeynaya, Cumar Carte iyo dad badan iyo Cigaal laftiisa iyo dad badan oo reer Somaliland madaxdooda ka warramay. Haddaad u fiirsato, waa la soo dhaweeyey markii hore, walow dee Cigaal markii dad isagu ahaa prime minister oo dee laga qaaday xilkii. Laakiin markaa dabeed Siyaadna muxuu sameeyey? Constitutionkii baarlamaanadu ma saxiixin marka horeba. Aadan madaxweynihii xilliga ah, Aadan Cabdulle Cusmaan baa saxeexay, bilaa sharci ku saxeexay. Waxay ahayd in labada baarlamaan saxeexaan. Markaa already baarlamaankeenu waa kan diiday, reject yidhi. Dabeedna isaga ayaa mandate digrito madaxweyne ku saxeexay.
Wax madaxweyne, wax baarlamaanku ka doodeen oo hagaagsan dee may jirin. Iyagu inay afka isa saarsaareen iyadoo Somaliland ka maqan tahay ma hubo, laakiin wax labada baarlamaan intay isu yimaadaan, intay ka doodaan, in dabeedna baarlamaanku ka doodo oo saxiixa bay ahayd, may dhicin arrintaasi. Waa sababta madmadowga badani ugu jiro ilaa imikada tanna sharciga UN ta yaalla ay ugu qoran tahay in midnimadaa 60kii madmadow badan ku jiro oo legalitygiisu aanu sax ahayn, marka in sharcigiisu aanu sax ahayn, markaasi ay wax ka khaldan yihiin. Innagaan si wacan ugu doodin baan anigu qabaa arrimaheena iyo taariikhaheena. Waa wax iska cad markaa taariikhdeenu. Nimankaasna la haystayaal bay xilligaa laga bilaabo loo ahaa. Dabeedna intaa intii ka dambaysana khaladaadkii iyo burburkii ayaa dhacay weynaa iyo khaladaadkii dowladda militarigu ay samaysay.
Intaa haddaynu kaga nimaadno taariikhda guud ee aynu ka bixinay 1960kii iyo wixii dhacay iyo intii ka horreysay iyo sidii door maxay ahayd xorriyaddaasi loo soo dhiraandhiriyey, maxaa cashar laga baran karaa bay kula tahay waxyaabaha dhacay ee ama khalad ha ahaato ama maxaa laga baran karaa?
Horta dee waxaa laga baran karaa dowladnimada la isma amaahiyo. Markaad iminka akhrisato taariikhda qoladii inala joogtay ee Ingiriiska ah, way yaabaneen. Qaar baaba ooyi gaadhay markii la yidhi waxaa xaggaasa la isku darsanaya. War miyaa waalanti? War balukaadiya, war balu. Marka caqli waxa uun Etoobiya Ingiriisku bixiyey, dhulkeeniibaa Etoobiya, dhulkeeniibaa Ingiriisku Etoobiya siiyey. Dabeedna caadifadaasaa badatay oo heesaha waata dee la qaadaya Cabdullaahi Qarshe oo kale, tulud goolabaa walba 10 u laysane, ma dhulkiiniyo lala tagaan dhagaxna loo tuurin waa kale. Waad arkaysaa marka inay halkay bahashaasi ay ka taagan tahay qadiyadaasi. Marka waxa weeyaan dowladnimadu inaanay si yar bay si adag bay imkan aynu si yar baynu u bixin, si adag iyo dhiig iyo dagaal iyo jab baynu kusoo bahalaynay. Dad badan baa naftooda u horay, boqolaal kun baa u dhintay oo sababta loo laayay aynaan garanhaynin. Waxaa mushkiladda ugu weyne ay tahay innaga OAU da ururadaynu ka tirsannahay ya problem inagu, hadday UN ta tahay oo dee sharci baa jira bay leeyihiin, hadday ururka Carabta tahay, ka Islaamka tahay, ka Afrika ay tahay, ururadaasa innaga waxay nagaga xidhan yihiin. Kuwaasna intooda badan xiliyo way jirtaa. OAU doo kale ama ururka Afrikada, Midowga Afrikada Midoobay, marbay 2005tii inoo soo direen guddi leeda xaqiiq raadin. Guddidaasi waxay caddaysay in Somaliland waxeedu aanay wax sharciya oo ka hor imanaya in la aqoonsado aanay jirin. Arrimaheeduna markaasi ka midow waxaa jira laba sharci, waxaa la yidhaahdo Montenegro Convention, waxa la yidhaahdo habka dowladnimada iyo requirementka dowladnimada, in dowladdu ay tahay dowlad markaasi calan leh, lacag leh, dhul ay xukunto leh iyo population ay xukunto, dhulkeeda difaaci karta. Waxaasoo dhanba requirementka waynu ka wada baxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo inaanay kama hor imanayso iyadana waxaa jirta sharci 61kii miyuu ahaa mise 62kii meelaha Qaahiro lagu qabtay oo la yidhi xuduudaha Africa ee gumaysigu ka tegay sideeda ha loo daayo. Kaasna markaasi kama hor imanayo. Sidaa aawadeed wax sharciya oo aynu jabinay oo aynu ka hor imanayna ma jirto. Haddana sababta ay OAU du inoo hortaagan tahay ma garanayo. Sidoo kalena wadamadan wax aqoonsada ee muxuu ahaa reer galbeedka ee Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaad mooday inay leeyihiin khaliya ceesh, ha iska noolaadeen kuwani, leave to remain, ha iska joogeen halkan, halkan iska fadhfadhiya, noo fadhfadhiya halka kan, insha Allah baa kun khayr. Wax sabab ay markaasi Ingiriisku de taariikhdan oo dhan buu hayaa, khaladaadkaa badan buu sameeyey, waynu difaacnay intaasoo jeer. Sabab uu u bereeri kari waayo inuu yidhahdo war waan idin aqoonsaday. Eeg, maxkamaddii ina aqoonsatay ee uu ka ansixiyey iyo boqoradii boqoradda qortay, wixii oo dhanba waa la hayaa. Dowladnimadiina markaa may jabine, marbay inaga yara kuftay, waynu la soo noqonay dowladnimadeena. Dowladda wad ka goday inagu manihin. Dowladda marka hore waynu lahayn, laakiin waynu la soo noqono, waynu yara khaldanay. Marka khaladkeenina waynu saxnay. Sidaa aawadeed wax sharciya oo inagu xidhaya inaynaan dowlad noqon ma jiro. Siyaabaha laysu aqoonsado dowladaha de interest baa laleeyahay. Haddadan lafteeda dowladaha aynu saaxiibnahay baa jooga United Nationka, Arab Emirateska ka mid a, Security Councilka ayay ku jiraan, Kenya ka mid a. Waa inaynu apply garayno. Maan arag anigu inagoo apply garaynay ama dowlad ha noqo, waa laga yaaba dowladda inaynu afka wax iska weydiino ama warqada la qoray.
Laakiin waa inaad waxaan apply garayso, ururadan aynu ka apply garayno, Afrikaanku ugu horeeyo. Afrikaanku way iska yara tabcaaniin oo inay go-aan gaadhayaan ma hubo. Iminkana dagaalada tan Geeska Afrika ku kala mashquuleen ama ay ku kala feker duwan yihiin. Marka inaynu waxaynan iibino oo looyaro caalamiya qabsano oo aynu ka shaqaysano ayaa loo baahan yahay. Laakiin sharciga oo inagu xidhaya, ina xidhaya oo ina hortaagani ma jiro. Waxaan laynagu haystaa waa political ee maha legal. Marka ayna hortaagan ama sharci maaha, waa siyaasad.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay maalinta 26-ka Juun oo Somaliland uu Ingiriisku xornimo siiyey. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.